Rabbi sharax lii sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhawaada. Waa maalin Axad ah, 16-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa maxkamad ka tirsan garsoorka dowladda Maraykanka oo heer federaala oo fadhigeedu uu yahay stateka Massachusetts, magaalada Boston, ayaa waxay xukuntay Soomaalida in lagala laabto ama madaxweynaha Maraykanka u ogolaatay in Soomaalida uu kala laaban karo waraaqaha TPS ta loo yaqaano. TPS maxay tahay? TPS yaa Soomaalida u ogolaaday markii ugu horeysay ee u fasaxay? Sidoo kale TPS siday u saameyneysaa dadka ku dacwoonaya ama haysta kiisaska kale ama dadka loo yaqaana derbi kaboodka? Ilaan Soomaalidu waxay Maraykanka ku galeen kala badh ama badankood asylum seekers, inay magangeliyo doon yihiin oo dhibaato ay kasoo cararayaan. Marka dadka kiisaska kale ee magangeliyo doonka a Maraykanka isaga dhiibay, gaar ahaan dadkii dambe ee derbi kaboodka loo yaqaanay, siday u saameyneysaa? Waan dultaagayna haddii uu Alla idmo. Rajo intee la eg ayay leeyihiin dadkan maxkamadda magaalada Boston ama Soomaalida ay u diiday ama Soomaalida ay ku xukuntay in uu madaxweynaha Maraykanka uu kala laaban karo ama uu kala laabto waraaqaha TPS ta? Rajo kale ma leeyihiin oo yacni option kale maxkamadan magaalada Boston ee stateka Massachusetts ku taalla yacni appeal ma ka qaadan karaan oo meel kale iyo rajo kale ma leeyihiin? Iyaduna waan isdul taagaynaa haddii uu Alla idmo. Muuqaalku inuu dheeraado ayaa laga yaabaa. Dabcan Maraykanka markii aan ka warramayo, waxaan kasoo horumarin jiray saraakiisha Maraykanka oo hadlaya hadaladooda igu kulkululaa oo seconds ama ilbiriqsiya ah ayaan kasoo horumarin jiray. Taa maxaan u sameyn waayey maanta? Waxaan u sameyn waayey hadalkii aan soo horumarin lahaa horay ayaan usoo qaatay ee wasiirka muxuu ahaay Homeland Security-ga Markwayne Mullin, hadalkiisa horey baan usoo qaatay. Waa tii uu lahaa: "Adiga istarxil, deport yourself. Haddii aad istarxiili weydo ood isku daydo Maraykanka inaad kusii dhuumaalaysatana, annaga ayaa kalarka kusoo qabanayna." Hadda ka hor muuqaalkaasi waan soo qaatay. Sidaa daraadeed YouTube wuxuu leeyahay wax la dhaho, muxuu ahay, muuqaal mar labaad ma isticmaali karto. Marka ma isticmaali karo, waayo kamarada lagu duubayna kamaradayda ma aha. Warbaahinta Maraykanka ee gudaha Maraykanka joogta ayaa muuqaalkaasi duubtay. Marka muuqaalka ugu habboon ee aan soo qaadan lahaa muuqaalkaas ayuu ahaa. Ninkaasi oo ah nin ka naxariis daran kana fog wasiiradii hore ee amniga gudaha ama amniga dowladda Maraykanka, Homeland Security-ga, Kristi Noem, ninka adag wey. Marka ikhyaaray, aan qodobada u gallo. Ikhyaaray, maxkamad ku taala stateka Massachusetts, magaaladiisa Boston, qaali loo yaqaan Alison Brufis ayaa wuxuu xukumay ama u ogolaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Soomaalida uu kala noqon karo ama uu u diidi karo waraaqaha loo yaqaano TPS. TPS haddaba yaa bilaabay ayaan kusoo bilownay meeshan. Markii ugu horeysay TPS ta waxaa u ogolaaday Soomaalida madaxweyne Jamhuuri ah. Waxaa u ogolaaday xisbiga Jamhuuriga, George W Bush ayaa u ogolaaday. Laba Georgide isdhalay baa jirtay, George Senior iyo George Junior ayay kala ahaayeen. Marka ninkii waxa weye Soomaaliya usoo diray ciidamadii Operation Restore Hope 1991-kii, Bushkii weyna ayaa Soomaalida u ogolaaday 1991-kii in Soomaalida la siiyo waraaqaha TPS ta. Ilaa maanta oan idinla hadlayana, in ka badan dhowr iyo 30 sano, ilaa 30 sano ka badan, Soomaali fara badan ayaa ku joogtay waraaqaha TPS. Marka haddaba TPS waa maxay? TPS waxaa loo ogolaadaa muwaadiniinta kasoo jeeda wadamo ay ka jiraan xaalado markaa taagan, isla markaana aan ahayn xaalado waaray. Ereyga status waa taqaanaan, waa marxalad, temporary status protective, yacni waa marxalad kumeel gaada oo qofka la siinayo ilaalin ama amni ayaa loogu talagalay. Marka waxaana soo qiimeeya, muxuu ahay, wasaaradda Homeland Security-ga ayaa soo qiimeysa ama dowladda Maraykanka guddi u qaabilsan ayaa soo qiimeeya muwaadiniinta dal ka soo jeeda, yacni in la siin karo waraaqda TPS. Xaaladda dalkaasay soo qiimeeyaan, muwaadiniintan ma u qalmaan in la siiyo waraaqaha TPS? Haddii yacni la ogolaado, waraaqaha TPS ayaa la siiyaa. Marka George Bushkii hore ee weynaa ayaa u ogolaaday Soomaalida 1991-kii in waraaqaha TPS la siiyo. Isla maanta waraaqaha TPS Soomaalida waxaa kala laabanaya isla xisbigii u ogolaaday Soomaalida inay waraaqaha TPS cariga Maraykanka ay ku joogaan ayaa kala laabanaya, waa xisbiga Jamhuuriga. Soomaalida uma ogolaanin waraaqaha TPS. Madaxweyne dimuqraadi ah iyo xisbi dimuqraadi ah uma ogolaanin. Xisbiga Jamhuuriga ayaa u ogolaaday. Maantana iyaga ayaa kala laabanaya oo Soomaalida cadaadis ku haya. Yani adduunyadu marka weligeed yani sida aad ku ogeyd ma ahaanayso.
Nimankan Haitiyaanka iyo Syriyaanka ayuu u ogolaaday Barack Obama ama xisbiga Dimuqraadiga ay waraaqaha TPS u ogolaadeen. Marka haddii aan fahanay yaa TPS Soomaalida markii ugu horreysay u ogolaaday, yaa kala noqonayana aad fahantay, isla markaana aad fahantay TPS maxay tahay, saddexdan eray ee TPS, Temporary Protective Status, maxay yihiin, haddii aad fahantay, waxaanu u gudbaynaa Soomaalida siday u saameynaysaa ama dadka kiisaska kale ee asylumka muxuu ahay isku dhiibay ee kiisaska kale ku doodaya ee legal citizen inay noqdaan doonaya, muxuu ahaayey, ma saameynaya arrinkan? Waxaa laga yaabaa kiisaskaa kale haddii la aqbalo dadka derbi kaboodka ah ee asylumka Maraykanka ku galay, haddii kiisaskoodaa kale la aqbalo oo maxkamaduhu ay aqbalaan oo loo ogolaado American citizenship, wax saameyna kuma yeelanayso xukunkan ay riday maxkamadda ku taalla magaalada Boston ee ah madaxweynaha Maraykanka in uu waraaqaha TPS uu kala laaban karo in ka badan 100,100 Soomaali ah. Marka wax saameyna haddii kiiskaagu uu pending uu yahay, mathalan kiisas kale hadday muxuu ahaayey aad ku doodeysay oo looyaradu ay kugu doodayeen oo muxuu ahaayey kiiska lagu soo aqbalo, wax saameyna kuguma yeelanay. Laakiin haddii lagu soo aqbali waayo oo kiisaskan asylumka ah ee dadku ay isku dhiibeen aad isku dhiibtay oo maxkamaddii ay kusoo aqbali weydo oo US legal citizenshipka lagu diido oo lagu garaabi waayo, yacni markaasi waxaad ka mid noqonaysaa 1100-kan qof ee la tarxiili doono ama wasaaradda amniga gudaha dowladda Maraykanka ay leedahay isa soo tarxiilo oo idinku isa soo qabqabta oo isku kaaya keena ay leedahay ayaad ka mid noqonaysaa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maadaama maxkamad federaal ah, heer federaala, madaxweynaha Maraykanka ay u ogolaatay ama fasax ay u siisay Trump oo ah nin Soomaalida ku ad adag aadna u neceb, ma jiraa option kale ama rajo kale ma leeyihiin bulshadan Soomaaliyeed ee waraaqaha TPS Maraykanka ku jooga ee ku shaqaysta? Hal rajo ayaa jirta, ayuu yidhi muxuu ahayey ninka la yidhahdo Jaylani Xuseen oo ah madaxa xidhiidhka muxuu ahay Islaamka iyo dowladda federaalka ee Maraykanka oo fadhigiisu uu yahay stateka Minnesota, magaalada Minneapolis. Jaylani Xuseen wuxuu sheegay hal rajo ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee waraaqaha TPS ta la filayo dowladda Maraykanka inay kala laabato. Halkaa rajana wuxuu yidhi waa maxkamadda sare ee dowladda Maraykanka. Hadda ogow, maxkamadda sare ee dowladda Maraykanka waa maxkamadda xukuntay muwaadiniinta dalka Haiti kasoo jeeda ee kor u dhaafaya 300,000 in lagala laabto waraaqaha TPS, islamarkaana xukuntay kumanaan kale oo Siriyaan ah in lagala laabto waraaqaha TPS. Maxkamadda sare ee dowladda Maraykanka ayaa xukuntay. Marka rajada keliya ee ay leeyihiin dadka haysta ee loo yaqaana TPS holders waa maxkamadda sare. Maxkamadda sare dabcan waxaa laga yaabaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ee waraaqaha TPS haysta in lambarkooda uu aada uga yaryahay Haytiyaanka iyo Siriyaanka, waxaa suuragala ama aan ku rajo weynahay, hadduu Alla idmo oon Ilaahay ka baryaynaa, in ay aqbalaan oo ay dhahaan dadkani waa lambar yar, isla markaana xaaladihii lagu aqbalay ee ahaa in yacni wadankaasi ay ka jiraan muwaadiniinta sababo lagu siin karo waraaqaha TPS in ay weli wadankooda ay ka jiraan, sababtoo Soomaaliya weli ma xasiloona, nimankii muxuu ahay argagixisada ah ayaa meelo badan haysta. Marka maxkamaddu buugga naxariista inay u fiirisana waa suuragal, iyo tirada yar, lambarka yar ee Soomaalida, iyo sidoo kale Soomaalida oo aan ahayn badanaa dad nolosha ka dhaca sida Hitiyaanka oo ah dad karti leh oo shaqaysta. Labadaa dhinac in maxkamadda sare ay ka fiiriso, tirada yar, lambarka yar, iyo sidoo kale Soomaalidu inay yihiin dad badanaa wadanka wax kusoo kordhiya oo dhaqaalaha Maraykanka iyo canshuurta wax ku contribute gareeya, in maxkamaddu ay u egta waa suuragal. Laakiin hadda maamulka jira ee uu horboodayo Donald Trump iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee gudaha ee dowladda, Homeland Security loo yaqaano, Markwayne Mullin ninka la yidhaahdo, labadaa qofba waa dad Soomaalida ku ad adag. Waxaana laga yaabaa in xataa maxkamadda sare ay cadaadis ku saaraan ama ay ku shilimaadaan in maxkamadda sare ay xukunto dadka yar ee Soomaalida ee TPS ta haysta, in maxkamaddu ay xukunto in lagala laaban karo oo ay maxkamaddu ay ku raacdo go-aankii maxkamadda heer federaal ee kasoo baxay stateka Massachusetts, magaaladiisa Boston. Ikhyaaray, marka Soomaali fara badan oo waxaa jirta yacni ilaa 30 sano in ka badan Sharciyada si uun ku waayey oo si uun ay wax uga hallaabeen, oo intaa cariga Maraykanka ku noolaa, ubad ku dhaldhalay, waraaqaha TPS haystay, Maraykanka ka shaqaysanayay. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee maanta dhulkii Soomaaliya aan waxba ka garanaynin, ee Maraykanka la qabsaday, ee ubadka ku dhalay, ee caruurtoodu xataa af Soomaaliga aynan garanaynin, arrintan waxay ku tahay dhibaato weyn iyo qalbijab ayay ku tahay go-aanka ay gaadhay maxkamadda ku taalla magaalada Boston, stateka Massachusetts. Marka dadkaasi xaalad adag baa soo wajahaysa, sababtoo ah dadkaasi sharcigii Maraykanka inay legal citizenship ay noqdaan si unbay ku waayeen, wax unbaa ka marooray. Marka waxay ku noolaayeen oo Maraykanka ay ku joogeen oo ay kaga shaqaysanayeen muddadaa dheer ee laga yaabay inay gaadho 30 sano, waraaqaha TPS ayay kaga shaqaysanayeen. Marka dadkaasi waxaan odhan karnaa arrintan waxay ku keentay niyad jab iyo qalbi jab iyo welwel aada u ballaaran ayay ku keentay. Tii Trumpna meel bay taallaa, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Ta Ilaahay unbaana meel maraysa. Wixii kasoo kordha waraaqahaasi waan idinla socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idinleh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.